Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay, waan idin salaamay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idiin wadaa gulaab jaama, maasha Allah, oo laga sameynayo rooti hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay, waan idin salaamay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad iigu noolaada insha Allah. Walaalaha igu cusub, laagta naga ilmaamina, subscribe dhac noogu sii insha Allah. Wixii talo iyo tusaale ama fikradiina waa noo muhiim commentiga insha Allah. Haddana waa kana rootiga ismariska ama rootiga slice, qofba suu u yaqaano, ayaan dhinacaha ka googooyay. Kadibna waan soo shiida, qalaadada kusoo shiida, wax laguma daraayo, soo sidiisaa soo shiidaysaa. Kadibna hadeertaan ayaan waxyaalihii aan ku darsanaynaa insha Allah. Sidan soo ah waxaa ku darayaa waraango ama nasha insha Allah, qof kasta uu yaqaano waraangada xalwada aan ku karsano waaye. Qaandii haafaa ku daray. Kadibna waan isdhexgelinayaa, caano booraa ku qasaya, qalaasinta iska badan ma u baahnabo laanoo sokol ah hadhow loo karkarnaa maaho. Caano boorayaan kiskis ugu darayaa, gacanta la galaya, waan soo xashayaa insha Allah. Aad uu u macaan yahay. Caano boorana waa laga sameeyaa, rootigana waa laga sameeyaa insha Allah oo ismariska. Soo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Haddaba fiidiyowga aad ka heshaan, please like noo saara insha Allah. Fiidiyowga dhameyso aad ka helaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin, waan soo xashinay, si fiican aa u xashaysaa maasha Allah. Biyo biyana ma ka dhigaysid, wax adiga kuusmaayo inuu noqdo waa muhiim, oo bariis ku kuusma insha Allah. Markuu si fiican kuus ku noqdo oo wax adi saa gacanta ku dhigi kartid, wax kuuskuusaa laga rabaa insha Allah, ayaa la dhaafaya. Haddana waa ujeedin, waa kaasaa qaabkaasaa ka rabnay. Waan soo kuusanaynaa, waan soo habeysanaynaa, waa arki doontiin qaabku kusoo baxo. Haddana waa ujeedin, wax badan maba ahaba, wax yar leh waa insha Allah. Intuu noo noqdo waa arkaynaa. Labada calacalaa saare, sidaan usoo kuusayo dildilaac kaa yeelan insha Allah. Liisha sas camal ka dhig hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta kaloo dhimana waan soo dhamaystiranaynaa. Qaabka kusoo baxaayo waa arki doontiin insha Allah. Maasha Allah, waa kaasa asxaabteyda aan jeclahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, ka faa'iideysta. Aada u fudud yahay, qof walbaa sameyn karta. Haddaad doontana caano booraa ka sameyn kartaa. Intaa haddaa ku dara caano booro ka sameyso, bakeeri caano booro ama laba bakeeri haaf insha Allah oo budo ah. Hadeertaana shiirada ayaan karsanaynaa ama sokorta ayaan u karinaynaa. Bakeeri oo sokor ah iyo bakeeri waxyar dhiman oo biyo ah. Waa ujeedin, waa noo soo karkaray. Kadibna jeex liin dhanaan kasii jeex maa la dhahay, adig jab yariis ayaan waxyar ugu miiraya, xitaa makuwada miiraya, noo soo karto. Kadibna saliidda ayaan dabka saaranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sokortii waa isdhex gashay, way noo dhalaashay, weli ha noo karto. Intaanu noo noqday geedkeeni insha Allah. Gulaab jaamaha saliidoo kuleel badan ahna ku daray. Kadibna markay sidaan soo karto, dabka low aan ka dhigay saxaabteeda, laanoo dhexdu ceyriin ka noqonaya hadhow. Ku dadaala marka insha Allah inaadan mida kaleeto aadan ka bixin geedka aa kulabaysa aa la rabaa oo saan ugu wareejisa maanta dhan. Geedkan waa ogtiin wuu dhib badan yahay, sida sii burka oo malabka insha Allah. Wuxuu rabaa maanta dhan in la warwareejiyo. Marka ani geedkan saan u saaraya, waa ujeediin saan u wareejinaya, sidaasaa kusoo dhameynaya. Hal maroo gabigiisii soo guduudanaya maasha Allah, gool qurux badan ay noqonaya. Laakiin haddaa kala qaado oo mid mar aan gediyo, waa dhibkiisa badan. Kan intaa ku maqantaa, kii kale kaa gubanaya. Dabkana ebraa ka dhiga hadda, dabka dhan meesha ugu dambeysa geeyay. Saliid kulul lama rabo ziyaade insha Allah. Saasuu noogu soo bislaanayaa, waa ujeediin, ila socda asxaabteyda maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux asagana haddaa aragtiin maasha Allah, macmacaan qurux badan waaye, caruurta looga faa'iideeyo. Weliba caan booraha marka laga dhigo aad usii macaan yahay. Rootigana baroobey insha Allah, ana wuu ila mac yahay insha Allah rootigiisana. Caanahana maasha Allah waay, rootigana waa maasha Allah. Dooq adaa iskale, midkaa rabta ka dhigo, laakiin sidaan le adiga dheh. Sidaan waa ujeedin, dabku gaabaya, hal kala lagu soo wada bislaanaya. Ilaa ma haddii aan geli ilaa hadda kama joojin. Waa ujeediin, sidaanaan kusoo dhamaysanaynaa insha Allah. Markaan soo dhameyno waa arki doontiin qaabkuu kusoo baxay maasha Allah. Haddaan sii dayn lahaa hadaaye oo midba mar aan gadinaa, saa iima noqon lahayn.
Asxaabteyda, haddana waan soo dhameynaa, waan kasoo saaraynaa. Sokorteena waa inoo kartay, saa ujeedaan. Waan labeynaa iyadana, dabkaa ka daminaynaa, burkii aan ku shubanaynaa ama gulaab jaamaha insha Allah. Kulli aan kusoo ridaya, dabkana waan ka damiyey, daboolaa dhab ku siinaa, 5 daqiiqo camal ayaa kusoo huurinaya insha Allah. Dhexda iyo gudaha dhan inuu ka galaa la rabaa hadduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada insha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah. Waa kusoo huuriyey, waan kasoo saaraya 5 daqiiqo kadib siduu noogu soo baxo. Waaw, inaba caadi maaha asxaabteyda. Waa ujeediin hal kalar oo qurux badan oo maasha Allah noo noqday. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Dadka heshaan fiidiyogan laagta dhac noogu siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.